Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina, kasoo dhinac muuqashadiina, taageerihiina iyo dhammaan wax walba oo aad janalka u samaysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Guulaysta meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saar, kambaleelkana furo, videogana like gareeya, siina share gareeya, meel weyn gaarsiiya si aynu u gaarno meesha aan u soconno. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Dadka horaantiyaha iyo dambeetiyaha iyo haddaba inala joogo ee fadhiyo weynta Siriicaad, janalkana waqtiga iyo waayaha badan lasoo joogana, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Maanta muuqaalkaan inoo wado ama aan falanqeyn doono waa muuqaal runtii aad iiga soo yaabiyey. Marka waxaynu markaasi soo arkay si habka looga hadlaya meesha iyo waxyaabaha qaar ay dadka ay ka doonayaan iyo sida ay wax u wadaan iyo sida uu waxa yahay intaba. Waxaanu doonayaa horta inta aanan idiin gelin ka hor muuqaalka waa Nadiira Nayruus oo aad taqaaniin, boqoradii ciyaarta iyo qoobka ciyaarka ay baryasamaad ahaayeen Shaadiyo Sharaf, naf wadaag aanan la kala dhex geli karayn. Maantase waxa ay dadka qaar ay leeyihiin ayaan doonayaa inaan kula wadaagay. Bal muuqaalka maxay yahay ee wixii lagu keenayna waan idiin hayaa oo xagga dambe ayaan idinkugu dhigi doonaaye, muuqaalka daawasho wacan.
Xanuun weyn, dad indha xanuuna loogu talagalay.
Horta kaala hamar caawa horta aaday kugu fadhisaa maalmahan xoogaa socodka xaa u badan weysa.
Horta been kuuma sheegaayo, caynkaana ujeedid juhdiyaa iga galay.
Yacni waxay leedahay shuluq ugu horeeyo waxaa tahay oo adiga waqti geliya.
Of course.
Laakiin hal wax haddaan kugu daro, aad ugu qurux badan tahay. Ka waranaya sacab ii siiya Nadiira.
Waxaad soo aragteen muuqaalka inuu yahay Kashka iyo Nadiira Nayruus oo run ahaantii intay yacni xaflad laysku helay ayaa la kaftamayay. Kaftanka ka dhacay waad aragteen oo markaasi iyada ookiyaalka uu watay ama muraayadaha sida aad u taqaanidba ayay kula kaftamaysay inaysan ahayn waqti loogu talagalay iyo inuu yahay midka loogu talagalay dadka aanan indhaha saaxiibka u ahayn ee indhaha la. Sidaas darteed isagana waxa uu yidhi: "Baryahan waad is ilowday Nadiiroy oo waxaad maraysaa heer aad qarxi rabto." Macnaha waa naaxday ayuu ka wadaa ama waa cayisha ayuu ka wadaa. Muhiimadda aan usoo qaatay muuqaalka kani ma aha. Marka muuqaalka muhiimadda usoo qaatay waxay ahayd commentiga ayaan eegay, mase waxaan ku arkay dad dhahayaan Shaadiyo ayaa la saaxiib ah Kashka, adiguna hinaasa aad ka hinaastay Shaadiyo darteed ayaad caawa isaga soo dhinac muuqisay oo aad ula kaftamaysaa. Haddaba waxaan doonayaa, maxay tahay Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus waxa ka dhexeeya oo maanta ay tacadi ama challenge ay ugu galayaan in ay markaasi mid walbaba midka kale ama qofka ku dhow in ay waqti amaba yacni sida ay taa la samaysay oo kale ama kaftan haddii ay tahay ama arrimo kale haddii ay tahay inay la samayso? Maxay tahay challenge-ga macnihii socdo? Macnaha ugu weyn waxay tahay, maxay tahay challenge-ga markaa labada gabdhood ee walaalaha ay u dhexeeyo oo aan markaa maskaxda aan moodsiinay? Arrinkaas ayaan kaa dabageynayaa. Waa qalad faham ay dadka qalad fahmeen oo ay markaasi ku saxnayn, annu ay igula qaldan yihiin 100%. Hal maaha, labana maaha, 100%. Nadiiro iyo Shaadiyo Sharaf waa laba qofood saaxiibo ah. Waxaa kala kaxeeyey ama waqti ahaan ay ku kala tageen waxa ay tahay oo keliya in ay mid walbaba markii ay guursatay danaheeda sii raacatay, qof walbana ay markaasi mashquul noqotay. Oo haddii aan shalay saaxiibo ahayn oo waqtiga iyo waayahaba inagu saacidayay inaan waqti dheer wada qaadano, maanta haddii aan fursadaa waayey oo aan waqtiga dheer kugula qaadanaya, macnaheeda ma ahan in aan qofka aan ifka ugu necbanahay aad adigu tahay, amaba in aan adigu markii aan ku arkayo aan xaalad kale oo adag aan dareemayo. Intaasi oo dhan markii laisku geeyaba, nolosha waxa ay u samaysan tahay in ay dadka kulmiso. Waa sida safar tareen la galayo oo kale. Tareenkan markii aad safar ku galaysaan, boqolaal kun oo qof ama malaayiin qof ayaad waxaad ka baranaysaa inta aad safarka kusii jirtaan, laakiin qof walbaba kulama gaaraya halkii aad adigu doonaysay. Qof walba waxa uu kaaga harayaa halkii uu isaga uu doonayay. Noloshana marka sidaa ayay safar u taho. Shaadiyo iyo Nadiira Nayruus inta ay wada socdeen waxa ay markaasi ahayd inta ay yacni labadaba ay ahaayeen dad yacni waqtiga markaasi taagan yihiin isla jaanqaadi karay. Waxaanu ogeen inay Shaadiye hor guursatay, sidaa darteedna ay markaasi Nadiiro Nayruus.
Faraq furatay ama ka xarga furatay, iyadoo aan ogeyn xitaa inay dagaalo badan ay soo galeen oo ay markaasi ula dhexeeyey, yacni Najma Nashaad oo aad wada ogtihiin. Kadibna waxaasoo dhan ay iska soo dhammaadeen. Mabay jirinba wax dagaal ah oo markaasi u dhexeeyey Nadiira Nayruus iyo Shaadiyo Sharaf oo aanan ahayn in waqtiga iyo waayaha uu kala irdheeyey, qof walbana ay danaheeda ku mashquushay oo ay markaasi danaheeda oo keliya ay raacatay. Si kastoo ay tahayba, dadka qaar waxa ay moodayaan iyo waxa meesha yaalo waa kaaf iyo kala dheeri, oo waxaa jirto in ay markaasi qof walba ay danteeda u dayraysay ama waqtigeeda uu run u sheegay. Waxa ay dadka inta badan isweydiinayaan maxay tahay sababta ay heese iskula soo qaadi laayihiin, iyadoo markaasi aynu ogeyn inay safaro badan oo Baydhabo iyo dhulal kasii baaxad weyn ay isla galayaan. Ma waxaa jiray inay markaasi hadalhayn yar oo socon jirtay oo ahayd inay Cabdi Fitaax Yare amaba xaajigeedii walaasheen Shaadiyo Sharaf inay beri jacayl ama u qaaday ama jacayl uu macnaha rabitaan ay yani u haysay, sidaa darteedna ay Shaadiye guursatay. Waxyaaba qaar markaas laisla dhex mari jiray oo inuu dhibaatadaba ay ka bilaabatay ama dagaalka labadoodii u dhexeeyaba inuu ka bilaawday inay isku qabsadeen ama ay ku kala tageen Cabdifataax dartiisa. Waxaasi oo dhan iyo waxyaabo ka badan oo lagu tilmaamo ayaa gebi ahaanba ah wax been abuur ah oo aanan sal iyo raad midna aanan ku lahayn dagaalka markaasi iyaga u dhexeeyay. Anuu ilaa iyo maantadan la taagan yahay xitaa ma aaminsani inuu jiro dagaal markaasi u dhexeeyay Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus, oo waxaan u sababaynayaa oo keliya inuu wax dhacay oo dhan ay tahay in markaasi ay isku waqtiga u saamixi waayeen, maadaama xaasilay ay noqotay Shaadiyo Sharaf ay u banaysay saaxaddii iskaabulonimada walaasheed Nadiira Nayruus. Maantana waxa ay dib u soo curtay ama ay markaasi ay soo hadal qaadeen hadalhayntii berisamaadkii dhammaatay, oo markaasi ay fideogii ay markaasi soo dhigtay iyadii Kashka ay ku qoreen ninkani waxa uu saa'id ula kaftamaa ama ay waqtigan wada joogaan oo ay asxaab dhow yihiin Nadiir Shaadiyo Sharaf, oo adiguna waxaad samaynaysaa hinaase aad ka hinaastay darteed ayaad u daba cararaysaa iyo waxyaabo qaar la mid ah. Marka waxaasoo dhan laysku soo darana, waxaan dhihi lahaa labadan gabdhood waa walaalo, weligoodna isma nacayaan, ismana naci doonaan. Mar walba haddii aa xitaa aragtid inuu jiro khilaafaad u dhexeeya laba qofood, waxa aad ku dadaashaa adigu keliya inaad khilaafkaas hagaajin karto ama inaad qaban karto waxyaaba hagaajin kara khilaafka, si ay markaasi adiguna aad ajir uga hesho oo abaalna uu kugu dhaco. Laakiin dab shidan amaba dab hurayo baasiin ha kusii darina si aad u foolxumaysaan nolosha markaasi dadka walaalaha ah, oo laga yaabo xitaa inay waqti xaadirkaasi oo aad waxaas duubayso ay isku soo dhowaadaan ama waxyaabahaas aad qorayso oo kale. Mar walba waxaan leeyahay samaha waa mid waari doona, si kastoo ay xumaanta maanta u badan tahay ama aynu ugu dadaalayno xitaa inaan dadka kala fogeyno, haddana wax kala fogaanaya ma ahan oo anaga ayaa dunuub ku dhacene. Wax walbaba sida oo Alla ugu talagalay ayay noqonayaan. Labadan gabdhood waa walaalo, waa saaxiibo, waa dad waqti isla soo qaatay, waa dad aa wada arki jirteen iyagoo markaas isdhinac taagan. Heesahoodii waa dad waxay ahaayeen markaasi oo soo wada qaado iyo waxyaabo qaar oo fara badan oo markaasi ay isku soo qaban jireen. Intaasi oo dhan annaga haddii aynu arki weyne, calal aqal ama alcamuum aan iska dayno oo noloshooda aan u dayno, waxaa laga yaabaa inay isku soo dhawaadaan. Aadna waxaan u rajaynayaa hees ay ku kulmaan inay qaadi doonaan labadoodaba. Aad baad u mahadsantihi reer Siricaad. Mid iyo laba waxa ay idinla tahay idinkana meesha ayaad ka dhiiban doontaan. Intaan muuqaalkan mid xiga ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.